Cabdiqaadir Jeed waa kaa qaaday, calaykum salaam. Kulli waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. War kulliga waan idinka qaaday, soo dhawaada insha Allah. Inoo shargaray horta. Waxoogaa dadku aan yar sugno, gambar gaaban ku fadhiista. Minanku minankiini waaye. Nimco Cali Qolle waxay tiri Qabdaar ka waran. Qabdaar waxa kama jire, waa dhib ma jire. Inoo shargaraya horta, waa laydiin sheegi doonaa waxa la hayee. Horta shargaraya dee, 34 baad joogtaan, markaasaba waxaad leedihiin maxaa cusub, maxaa cusub, maxaa cusub? Yaa nin adeer, nin weyn wuxuu ku hadlo waa inaad tagtaan durka durkiya baash meel dheer gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad shargaraysaan waan jeclaan lahaa, haddaad doontaan iska daayay, waa dhaga adkaateene. Intaan markaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Saddex qodob. Magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay. Anigu anugu waxba hubsanin oo siday wax u jiraan warkeeda soo caddaynin kama hadla arrimaha Qabridahar. Waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo gobolka Ogaadeen. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Laascaano iyo dagaalka Idoorland uu ku soo qaaday. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh. Ciwaankayga inaad aragteen baan u malaynayaa, caqligii wanaagsani talinuu ka roon yahay, baleego u fiirsadaa. Hibo Maxamed soo ma ahayn. Waxaan ku horeynayaa Xasan Sheekh. Dadka bini aadamka ama Soomaali marka aan nahay, qofku runta waxaa la yidhahdaa inuu ka hadlo ma jecla, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa anigu inaan runta ka garab maraynin. Anigu qoyska aanahay hadday xitaa ku foorarto inaan sheegi doono haddii aan la idmo. Ma nin baa aniga raadiyaha yankaa soo geliya? Maya. Ma nin baa aniga wariye ii noqo yidhi? Maya. Ma nin baa interest igu siiya? Maya. Caqligayga iyo maskaxdayda iyo garashadayda waxa ay tusto baan ka hadlaya haddii aan la idmo. Dowladda Soomaaliya, Soomaalidu waxay dhahdaa nin aad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ama ha igu nacaan ama ha igu jeclaadaan intii doonaysa, I don't care. Habeenkii doorashadu ay dhacaysay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa isku soo hadhay. Farmaajo ficilada uu samaynayo waa nabcaa. Maxaanu nabcaa? Qaar baa intay miidiyaha soo galaan bay waxay dhihi ma raba qabiilka inaan madaxa ku dhuftee, sidaa inaan dhaha ma rabe. Waa kind of cheap weeye. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, qabiilaanu idinka dhignay. Markaan taa ka soo daadegana, innaga Soomaali ah, qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya geeska Afrika ugu xooga badnayd qabiil baa baabiya, soo maaha? Dowladdii Soomaaliya wakhtigii ay baaba'day, wixii baabi'iyey waxaa lagu wada socday dowladdii oo dictatori wala lahaa Maxamed Siyaad Barre ahayd. Laakiin waxaynu isla qiraynaa, waxaa la yidhi neefka adhiga allaxda ilaa la gowraco indhaheedu cirka ma arkaan. Maxamed Siyaad Barre wanaagga uu lahaa maalinkii u tegey baa la ogaaday.
Warduqi u yeedha, ducana ugu dara. Kuwii Xamara nukaa leh, Xamaru nukaa leh, ardaaroodka caliyaa ilahaa ee saqiir iyo kuwii burhka la ordahayey. Meydkii markuu isha dhalaaliyey, markay iyagii isbaabi'iyeen, 10 hogaamiye kooxeed oo reer Muqdisho ah markii ay soo baxeen, warduqii doona ducana ugu daray noqotay. Nin walba gobolkiisii inuu aaday noqotay. Maxamed Siyaad Hore waa la burburiyey iyo dowladdiisii. Dowladnimo awood leh oo Soomaaliya isagaa inoogu horreeyey inooguna dambeeyey. Ama diid oo waxa adiga caloosha kugu jira ha kuu diido ama oggolow. Qofku hadduu ammaan leeyahay waa la ammaanayaa. Taariikhda inta lagu noolyahay hadalkaaga soo haya. Horeyna waanu idhi 10 sano ka hor yaa niman dhallinyaraha meel isugu nimid. Arrinta Soomaaliya maxaad u malaynaysaan? Ah, labada sane dowlad baa dhacaysa, cirkaa laanaya, waa lala lahaya. Waxaan ku idhi 40 years, next 40 years sii qabtaan ku idhi. 10 years is left. 2015 kii bay ahayd. 10 sano already waa tagtay. Hadalkaa iga soo guntay ilmada reyaalow. 30 sano soo 10 sano ma tegin haa. Next 30 years igu dara. Marka aan fiiriyey meelaha la kala taagan yahay, marka aan fiiriyey dadka qaarkii sida uu u fikirhayo, marka aan fiiriyey weli unukaale inay taagan tahay, marka aan fiiriyey aniga la igama dartay inay taagan tahay, waxaa ii soo baxday caqligaygu uu isiinhayaa inay faray kama qodnafaa noola tahay Soomaaliya. Haddaad adigu aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed baa jirta, haddaad aaminsan tahay dowlad baa la waxeeyey, xisbiyada labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicanka ee waddanka Maraykanka, xisbi wuxuu burburiyaa wixii la dhisay iyo dhaqaalihii la dhisay, waa xisbiga Republicanka oo qolyo weeraraan oo dadka weeraraan. Qolana lacagta iyo waxay samaysaa iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurka waxaasay samaysaa. Nirga samayska bahalka la yidhaahdo ee dhooqada ku dhala, ee dhooqada samayn jiray, wixii intuu kaayida ku kaajo ciidda soo guri jiray, nirga samays weeye. Soomaalida degaanka degan marka la yidhaahdo, xukunka Soomaaliya laba qabiilo unbaa qabata. Qolana waa Republican, qolana waa Dimuqraadi. Republicanka wax burburiya waxaa weeye waa qolada Muqdisho joogta. Carabka markaa ku dhufto waa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, because they don't need nothing, they don't need any government. Waxba meel uma socdaan. Iyaga waxaa anfacda oo keliya mashaariic la qaatay iyo wax la baaday iyo Xamar annagaas kale. It doesn't make sense. Wax macnay samaynaysa ma jirto. Waxaan maqli jiray dibi dameer, dibi laba jir, dameer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma harsado. Ya bal u fiirsada Maxamed Siyaad Barre, fiiriya bal kii ku xigay ee hadda xaafadan Daaroodka la yidhaahdo Farmaajo ahaa. Farmaajo hal ceeb baan anugu ku diidanaa, hal ceeb baan ku diidanaa. Soomaali waa qabiile. Dadka isagu uu ka dhashay iyo maamul goboleedyada uu matalaya inuu garabka saaro oo ay noqdaan quarterbacka iyo backupkiisa ay noqdaan, intaa keliyaan ku diidanaa anugu Farmaajo. Laakiin iyo inuu la dagaalamay iyagii, dee labadoodii buu dagaalka ku bilaabay. Yaa kuwii kale oo nukaale lahaana uu garab ku saartay. Anugu waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inuu cadaalad falo, kuwan kadana uu og yahay, uu ogaaday inay iyaga yihiin oo meesha uu yacnaha uu ka soo baxay iyaga ay yihiin, isagoon dadka wax u dheeraysiinaynin oon dadka kala xigsanaynin. Ma uuna si kale u kala xigsanin oo kuwii Jubbaland iyo Puntland ee dad u xigay buu dagaalka ku bilaabay. Qof bini aadamo idinka midan oo dafiri karna ma jiro. Laakiin muxuu sameeyey? Qaab dowladeed buu sameeyey, qaab dowladeed, mushaar ciidan la siinayo, kala dambayn, ciidamo la abuurahayo. 5000 oo ciidan oo Eritrea laga keenay. Waxaa lagu bilaabay ciidankii waa baaba'ay, ciidankii Eritrea laga gatay, gabdhaa la laynayaa. Waxaa soo ogaaday oo xaqiiqda soo ogaaday gabdhihii la waayey siyaasad ahaanii loo adeegsaday, assassination lagu dilay si Farmaajo loogu shirqoolo. Maalin waxaa iman doonta qof walba lala xisaabtami doono oo la dhihi doono: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Ya qof baa wuxuu ii soo qorayaa marun run sheeg. Ilaahay baan ku tusinaa, mar walba run baan sheega anugu. Farmaajo ceebtiisu waxay ahayd labadii maamula isaga matalahayay ee uu ku joogay meesha ay qabiilaan Kumuuna joogina madaxweyne Soomaaliyeed baa actually Soomaali baa dooratay, laakiin labadii dad u xigay ee uu baagaabka ka dhigan lahaa buu dagaal ku bilaabay. Maxamed Siyaad Barre wakhtigii uu duqoobay, wakhtigii hore nin rag dhegaysta maahana, nin caqli badan buu ahaaye, kuwii isagu uu ka dhashay unbaa waalay oo fikir khaldan siiyey, dadka Soomaaliyeedna ku diray. Farmaajona sidii unbaa dhacday, Kismaayo noo qabo unbaa rogtay. Ya dowlad baa jirtay oo ciidan baa jiray oo awood ciidan buu dhisay. Xasan Sheekhna maanta markuu yimid, ciidanku waa qabiil buu yidhi. Ciidankii Soomaali ka koobnaa Eritrea lagu soo tababaray ee xitaa baylodyada ku jira uu kala diray. That means waxaa weeye he don't need to go anywhere. Meel alla meeluu aada ma meel looma socdo. He's nothing. Ya Soomaaliya Xasan Sheekh maalinkii u qabsaday waynu isla ogeyn. Waa qabyaaladaysti, waa bahal dulli ah, waa doqon, waa nacas, waa rabbi khalaq wadalla. Markaan sidaa leeyahay ma maxa kuwa isaga la jooga ee siyaasiyiinta ee xaafadooda ku matalahayana waa la mid. Anuu nina uma joojiya, Hawiye aana u joojinin, idoorkaa meesha fadhiya albaabka isku xidhaana u joojinin, Absamaha anugu aan ahay baana u joojinin, Majeerteen iyo Daaroodka kale iyo Daaroodkaan ahay baana u joojinin. Aniga shakhsiyan aniga unbaa godka laygelinaya, aniga unba. Laakiin wixii jira waa inaan sheego. Ama dhiigu ha kuu karo ama dhimo ama cuqdad qaad, aday kuu taallaa. Who cares about you? Yeah? Dowlad systemkeed baa jirtay, ciidan buu dhisay. Maalinkii uu saa u yimid Baabar Gidir waxay bilowday annagaale annagaale, niman xil raadinhaya isiyagoo ninka ka dhimanay. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya, qofku inuuna meel laba soconin baan kuu sheegayaa. Soo madaxweyne Siyaad Barre intuu meesha ka tegey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo madaxweyneyaal soo noqday wax Daarooda. Inta kale iyagoon bay ahaayeen, iyagoon bayna ka socon weyday. Inayna meel loo soconin baan kuu sheegayaa weye. Ya iyagoon bay ka socon weyday. Maalinkii meesha saa u yimid baa waxaa la bilaabay waa sidantada, waa sidantada, dadkii uu kala dilahaya, Farmaajo soo bax. Ma nin weyn oo siyaasadda ku doodayo Xasan Sheekh ka mid ahaa oo waxaa arta media taagan, Farmaajo soo bax, Farmaajo areebalow ka joog, cagaha dhiiqan lagu galiyaa buu la taagan yahay adugu sidhe. Ya maalinkii dagaalkii lagu bilaabay Farmaajo baa heerka gaadhsiiyey. Isaguna wuxuu noqday doqon oo waxaa la rabay Jubbaland iyo Puntland inuu backup ka dhigto, awood ciidanna way u hayeen. Dadka Soomaaliyeed anigu wax sii wax yeel ma lahayn, laakiin arrinta xaqiiqda ee dhabta ee jirtay waxay ahayd Soomaalidu waa qabiil, qabiilkiisii buuna ka cararay, kuwa isaga cadow ah buuna u galay. Intaa un bay ceebtiisu ahayd. Nin walbana waa ogyahay arrintaa. Taan ka gudbo. Saaka maxaa taagan? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Ya dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo oon clear uga dhigo. Xasan Sheekh hadalkiisi waynu maqlaynay, wuxuu ku hadlay waynu dhegaysanaynay, soo ma? Waxaan isu dhegaystay madaxweynaha Kenya uu William Ruto iyo Xasan Sheekh isku one question baa la weydiiyey. Actually, Kenyatta waa very educated people. Waxaa la fiiriyey su-aasha Xasan Sheekh la weydiiyey, kadib baa la weydiiyey William Ruto. Xasan Sheekh waxaa la weydiiyey, gabadhaadii baad xil u magacooday, ka warran arrintaa baa la yidhi. Jawaabta uu bixiyey maxay ahayd? Taariikhda inta aad ku noolayd qof bini aadama oo damiir leh oo inaba caqli Ilaahay siiyey oo fikirahaya oo damiirnimo Soomaaliyeed ku jirta ama islaamnimo, wuxuu yidhi gabadhaydu waa muwaadinad. That means seedigay iyo wiilkayga iyo gabadha u qabo waa muwaadiniin, xuquuqdii muwaadiniin bay u baahan yihiin. Aduu madaxweynead tahay, gabadhaadina arrimaha dibaddaad u magacooday, islaantaadina qaadka Kenyaad u magacooday, islaantaadii kalena waxaad u magacooday ku cashuuraha. Where is the other people? Uhuru Kenyatta Ninka la yidhaha William Ruto jawaabtu bixiyaan idiin sheega. Marka William Ruto baa su-aasha la weydiiyey: Ma laga yaabaa qof adiga reerkaaga inaad magacdo? Maya, buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, aqoontu sida ay qofka u kabtaan kuu sheegayaa. Dowladnimada waxaa la yidhahdaa inayna ahayn wax khasab ah oo qofku boobayo. Anaa kursiga qabanaya, anaa qabanaya, wax macnaha ma samaynayso. But do you know what you doing? Waxaad qabanaysa ma garanaysaa? Ma garanayo. Ilaa 91-kii gaangis buu ahaa Xasan Sheekh, ku dhex jira dadka Soomaaliyeed oo dadka ku gaangis oo xera meel xeraa ku oodan buu ahaa oo dadka la laaya iyo mishinada dhiga. Weligii meel umuna dhaafin. Qabiil iska uu ka dhashay mooyo, cid kale ma una arag. Soomaali kale inay jirta ma aaminsana. Ya Ilahay baan kugu dhaari. Fiiri, William Ruto wuxuu yidhi: Weligeed ma dhacayso, weligeed ma dhacayso, yidhi, qof aniga qoyskayga inaan xilo magacaabo. Waay? Haddii ay noqoto awooddayda anigu inaan uga faa'iideeya qof, waxaan uga faa'iideynayaa kuwa kale ee Kenyaatiga ah ee annaga nagu sharfay inaannu nimaadno madaxtooyada. Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, u fiirso, annaga nagu sharfay inaannu madaxtooyada nimaadno, inaan anigu meesha joogo oo powerka hayo iyo aniga iyo reerkanaga waa ku filan, laakiin xaq uma laha inaan xil u magacaabo anigu. Waxaan uga faa'iideynayaa dadka kale ee Kenyaatiga ah. Xasan Sheekhna muxuu yidhi? Gabadhayda inaan magacaabo xaq bay u leedahay. Maxaa lagu kala tegay aqoon? Maxaa lagu kala tegay dowladnimo jacayl? Maxaa lagu kala tegay reer magaalnimo? Maxaa lagu kala tegay bisayl siyaasadeed? Ilahay baan kugu dheeri, u fiirso. Dadka Hawiye anugu wada caayaya? Maya. Way wada xun yihiin maleeyahay? Maya. Iyagaa isku dulman. Kuwa cabanhaya oo weliga naxilna lama siinin le oo Hawiya, weliba Abgaala baan arkayay. Yaan ka hadlahayaa? Siyaasiyiinta ragga sheeganaya Hawiye ah baan ka hadlahayaa. Ninkii candhada gabdhaha ka sheekaynaya, gabdhaha blackmailka, heblaha sidan la yidhi iyo heblaha shawrka hayaa iyo hebla dabadeeda haye, naagaftadooda ka sheekaynayay buu intuu u yeedha xilu magacaabay. Which kind of bullshit? Oo illiterateeda weligaan iskuul aadin oo gaangis ahaa oo dadka layn jiray markii uu Xamar joogayna, Cabdi Hebel Candho, ma garanay magaciisa wuxuu ahaaye. Ya Ilaahay baan kugu dhaariya, la fiiri. Ma adiga oo shaksi ah, madaxweyne aan u ahay Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shantii Soomaaliyeed leh, ma ku dhiirin lahayd inaad dhahdo gabadhaydan wax u magacaabahayaa xil anugu? Dee dowladdu way badan tahay. Haddii dowladda kale bixil u magacaabaysa, ana alla waaba la iska leexiyaa. La taliyaha madaxweynuhu la soo taagan yahay isagoo gafurcad. Ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhinto. Xogta aan soo baadhay ee dhabta ah, Xamse ninka la yidhahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee miyaad haysaa? Miyaad haysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Majeerteen? Ma haysaa? Maya. Nin walba nin baa laga duldhisay, rag baa shaqaysanaya. Iyagiina waxaa la yidhi: Xamar iyo waxba idinka weydiin mayno, annagaa leh, kursigiina fadhiya. Xaqiiqada dhabta markaan kuu sheegay waa Xamsi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo nin kastoo Daarood oo joogaan. Soomaalida kale awey? Digil Mirifle awey? Isdoorkii awey? Meesha soo dirsanay waan u shaqa tagnay dhihi jiray. Soomaalida kale awey? 4.5 ka awey? Maalin walba 10,000 oo qof baa la shaqaaleeya oo jagooyin fiifiican loo dhiiba oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad magacaaba. Where is the other people? Ma rabaa dowladnimo qofka saas u dhaqmaaya? Maya. Ma deeqaysaa? Maya. Ma ku filaanaysaa intaa haddii loo badaaye 4ta sane Xasan Sheekh waxa uu hayo oo dhan haddii qoyska isagu yahay loo daayo, ma ku filaanaysaa? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho. Ya gobonnimada qofka maxaa lagu gartaa? Haddii aad aragto taariikhda inta aad ku nooshahay, haddii aad aragto hunguri iyo wax la cuna nin naftiisa keliya ku koobahayo oo dadka kale inay la cunaan aan ogolayn, qofkaasu gunnima kama maqnay. Bal la soco, gunnimadu halkaasi ka bilaabataa. Saaka haddaan ku soo martiyo oo aad ii loogi weydo oo aad isiin weydo cunto aan cuno oo waxaad u baahan tahay aad isiin weydo, dee gobonnimo kaa gunnimo kaama maqnaa. Ya gun waan collownay, gaalana waan collownay, gubna waan collownay.
Saaka haddaan ku soo martay oo iga seexato, war berigii hore reeruhu waa qaybsanaayeen. Rag waxaa jiray la yaqaano oon la martiyi jirin, martidu ayna ku leexan jirin reerkooda. Qabiilla aan lagu leexan jirin baa xitaa jira. Ninkii baadiyo soo maray ama dhaqanka Soomaalida yaqaana inuu arrintaa ogyahay u malaynaya. Dad aan lagu leexan jirin baa la ogaa oo la dhihi jirayna marti gelin maayaan, gabdhahooda lama guursan jirin. Saaka markaad tidhaahdo gabadhayda iyo aniga iyo reer Xasan Sheekh wuxuu ma dhaafo, salaamaad ma kulli aafaad. Yaa Ilaahayow, aniga Xasan Sheekh waadna kala taqaanaa. Yaa Soomaali hal baan leeyahay, Soomaali hal baan leeyahay. Waxaana jeclaan lahaa hadalka maanta aan leeyahay inaad iga gurudaan. War maskaxdiina ku haya, 80, 96 qof aad ku jirtaane, hadalkaa ilmaadareyaalo waa taariikh iga gunta. Ma waxa ay dadka Soomaaliyeed raadinayaan mise nimanka Xamar jooga siyaasiyiinta waxay raadinayaan? Fikirka ay aaminsan yihiin shakhsiga siyaasadda Soomaaliya la socda waxaa weeye: Xamar annagaa leh, ninkii yimaada annagaa ku xukumayna ee madaxweynaah, ninaan annagana maqal ma joogahayo, degaanadiinna aada, we don't care dowladdu hadday burburto. Fikirka ay aaminsan yihiin ee dhabta waa kaa. Hadal iga soo hayaa maanta. Waxaa la yidhi waxaa iman doona ninaan ka taliyo, wax markaa jooga kama taliyo. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo ma jirta maanta. Anaa ku leh, anaa ku leh. Maalinan maanta hay baad ogaan doontaa. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdo oo Soomaaliya joogta maanta ma jirto, believe me or not. Kuwa inaga jooga meeshana waa la haystayaal, kuwa baarlamaanka ahna waa la haystayaal, kuwa kalena waa la haystayaal. Rabbi khalaq waa dallaqoy. Laakiin hal baa ceeba: qalinkaaga iyo magacaaga iyo calanka shanta xidigood leh in rag la isticmaalo ood markhaati intaad ka noqoto adigu aad saxiixa yeelato oo aayar waxaa weeye xiniyihii la yidhaah hawlna ma qabtaan iyagaana ugu wasakh badan aad noqoto, dhibaata ma dhaafto. Adeer, waxaan idin leeyahay ka arrimaha dibadda ama Jarteeniya ka Ogaadeenow, xaafadda aad ka soo jeedaan qalinkooda lama isticmaali jirin. Ama iskaga taga meesha, ama iskaga taga meesha, adeer. Oorna way waad noolaydeen idinka oo aan meeshan haynin baad noolaydeen oo sharaf ku noolaydeen ood rag ahaydeen. Ama iskaga taga meesha, ama waa la muuqdaa lagu muuna leegyahay, ama oo madasha lama tago. Wallaahi inaan nin leegax isticmaalayno oo Ilahay baa igu ya. William Ruto ma dhegaysanaysay? There is nothing any government in Somalia. That's what I told you. Waa xaqiiqda dhabta. Naftaada wax waad ku meelweelin kartaa, beena waad u sheegi kartaa. Reerka anigu aan ka soo jeedo, Daarood marka la yidhaahdo, tashi baan idin siinayaa. Maalin horena waan ka hadlay inaad hadalkaygaa qiimaysaan ood hoos u fiirisaanna waa ila quman tahay. Ragga siyaasiyiinta idin matalahaya waa Faroole ya, kuwa aad midnimo ka sugaysaan inay idinka wax idiin qabtaan waa Faroole oo maalinkii wiilkiisu uu dilay hooyadii inta loo yeedhay gabadh kale la siiyey oo 15 jira oo idoor u raba inuu rees SSC u gumeeyo. Kuwa idin matalaya waa kuwa ya, kuwa idin matalaya waa kuwa. Tashi baan idin siinaya maanta, wayna ka fursan doonaynaa maanta. Maanta ha lagu kala dhaqaaqo, nin walba gobolkaaga aad baan leeyahay anugu. Nin walba gobolkaaga deg. Waxaana kuu sheegayaa cidda isku dhammaan doonta ee dadka qayla u soo dirsan doonta qolada reer Muqdisho inay tahay een isdaynaynin ee dabeer laba jir hooyadiina maadhiya isagana maarsada noqon doonta. Hadalkaaga soo haya. Dadka kale tashi uu ku kala baxo waa leeyahay, dadka kale cuqaal kala saarta waa leeyahay, dadka kale caqli uu ku kala socdo waa leeyahay, raasasale raaskabooni. Laakiin qolada reer Muqdisho male nothing, waa zero degree wey. Waxaan idin leeyahay kow, saddexdan qodob ee soo socota Daarooda samee. Saddexdan qodob ee soo socota Daarooda samee. Ogaadeen Puntland iyo SSC, NFD iyo Jubbaland isu imaada. Shir Daarood Weliba Nairobi lagu qabanayo oo saqiir iyo kabiir, aqoon-yahankiina iyo cuqaasha Daarood ay isugu timaado. Waxaa idin dhexeeya ilooba, forget it. Waxaa idin dhexeeya ilooba. Rag isku qaybo, rag iskagama qaybo. Soomaaliya oo dhan maya, caalamka oo dhan, Geeska Afrika o dhan baad hogaamin kartaan haddaad midnimo leedihiin. Forget waxaa idin dhexeeya, iska ilooba. Anigu ma ihi dhalashadiisa wax kasta oo na dhex mara. Shaksiga Daaroodka ah waxaan ka hormarinayaa waxa noo dhexeeya oo dhalashada waan ka hormarinayaa wax kastoo isaga noo dhexeeya, waana sida dadnimada ku jirta saan aaminsanahay anugu. Shir Daarood ha la qabto. Second, oo sakhiir iyo kabiir Daarood aqoon-yahankiisa hal jilib oo Daarood oona ka maqnaanin. Khasab shirkaas inuu dhaco. Haddii lagama maarmaan ay noqoto oo inta ka horreysa uu dhexi waayana, anaa tegaya Nairobi, anaan abaabulaya. Haddii aan dad ii dhaafo waaya, aqoon-yahan badan iyo culimo badan iyo Daarooda bay dhegaysanaysaa. Haddii aan cid ii dhaafto waayo, wallaahi Nairobi inaan arrin kale waadaynin. Garaad, ugaas, aqoon-yahan, culimo, caamo, shir walbana cid walba oo ka mid a Daarood way kasoo qayb gelaysaa shirkaa. Shirkaa waan ku baaqahayaa. Intay dhegaysanaysaa waa yeel jira, waa innaga laabkii qaansada aan dhigno. Dowlad Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliya aad ka qabtaan iska ilooba. Qodobada laga tashanayana waa qodobo la gorfayn doona haddii Alla ka sheegi maayo. Qodobka ugu horreeyana waxaa weeye in laga tashado oo nin walba deegaankiisa u tashado, oo dadka Daarood isku xidhana la sameeyo, deegaanada Daaroodna maamulo loo sameeyo iyo dowlad intii dowlad noqon karta israaci kartana ay dowlad noqoto. Soomaaliya waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Maskaxda intaad ka saartaan, khaasatan laba qolo, saddex qolo, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdo jilbada Daaroodka MJ nimanka la yidhahdo iyagu geemka way la haystaan, oo dowlad Soomaaliyeed inayna Muqdisho ka jirin way la haystaan. Absamaha nimanka la yidhahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo, calankan aad la ordaysaan eed Soomaalida haysaan idinkaa keenay. Soomaali kalood ku xisaabtantaan ma jirto ee idinku isku tashada dhiga. Waxaana kharribay beriga oo naftu ay dagaalamaysay dadka Soomaaliyeed, madaxdanadu markay meel walba la soo istaagaysay, dad Soomaaliyeed oon ku rabin oo adiga cadow kaa, Soomaalinimadiisu muxuu ii sheegayaa? Nin ku xiga nici kaa galaa nadalka gaageeye ya gaala gaala ma dhaaftay awe go'ay awe kayga galbeed. Soomaali Soomaalinimadan iyo calanka aad la ordaysaan dhiga, calan Daarood la yidhahda qaata. Dadka Soomaaliyeed marka aan Daaroodka ka hadla arrintaa way la yaabayaan, waa qof aanan bay dhahayaan, laakiin wallahi waa biyo kama dhibcaanka, waa halka ayna ka fursanayn. Soomaali wax la yidhahda ma jiro, ma jiro, nothing. Ma ninka gabadhiisii iyo hooyadii iyo islaantiisii iyo tiisii kale xilalka ugu sarreeyay dowladda ugu magacaabay, isagana madaxweynaha baan anu dowlad ka sugaa oon isku dowlad noqonaynaa? Ya ma ninkaasaa dowlad ka sugaa? Mari daga Allaha dage, mar labaadii daga saanaa dage. Cabdiqaasim Dagaa Salaad Xasan baa lasoo doortay. Sideed hogaamiye kooxeed oo weliba Habargidir u badan baa u diiday inuu Muqdisho soo galo iyo Abgaal. Cabdullaahi Yuusuf markii Xamar la geli waayey, madaxtooyadii la tegi waayey, buu ciidan soo geliyey. Waxayna ku mandacoodaan hadda Cabdullaahi Yuusuf baa naxa suuqay, intaasoo qof buu naga dilay, oo dowladnimadii haddaa diiday oo madaxtooyadii Soomaaliya ee la dhisay aa diiday. Xoog in lagu dhiso oo lagu tago maxaa diidaya, adeer macaane? Ya maxaa diidaya? Daarada qodobka waa inaad samaysa shir, waa inaad ku baaqdo. Second, kuwa ku jira dowladda Soomaaliya ee Xamsi iyo ka wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyaan, ka baxa Soomaaliya, iskaga baxa, ka taga. Laba option baa idin furan, laba option baa idin furan. Midka aad yeelaysaan idinka og. Xilka aad haysaan dad baad ku matashaan deegaanka ugu badan Soomaalida oo 18 gobol 9 leh. Shaqadiinna inaad qabsataan xaq baad u leedihiin. Inaad iscasishaan ood intaad gobolladaad ka soo jeedaan tagtaan, dowlad Soomaaliya kama jirta dhahaan, ood miidiya u bandhigtaan iyo caalamkana xaq baad u leedihiin. Labadaa wax ka dhexeeya anuma garanay. Intaasaan idin dhihi lahaa anugu, laakiin in la haystayaal aad tihiin way caddahay, adeer macaane.
Asad Ilaya wuxuu leeyahay update matid maanta, sidaa umaada hadashay. Waan ogahay adeer, wax walba waan ogahay, ogow, waan ogahay. Laakiin ogow, out of Daarood marka ay timaado, we are same people. That's what I believe. Dadnimadayda ay siinaysa ya marka ay timaado qabiil Daarood la yidhaahdo in loo xumeeyo cid kasta oo ku abtirsata, maxaa diidahaya waxa annaga noo dhexeeya inaanu dhigno oon annagu midowno? Maxaa diidahaya, adeer macaane? Sida ay u midoobeen iyagaa iska kaana dhacab. Ii sheeg, maxaa diidahaya? Waxaa laga yaabaa aqliga lagu kala duwan yahay. Aqligaygu saasuu isiinaya. Haddaan khaldanahay adaa ii sheegi doona haddii Alla idmo. Ya aqligaygu saasuu isiinaya, dhiigga aniga igu jiraa ogol oo sidaa u fikira. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay ogaadayaa ii soo hadhay Qabridahar baan arkaya dad lagu laayey oo Axmaaradu ay laysay. Arrintu sidaa u dhacday waxaan u malaynaya xoogaal baynu ka wadannahay. Axmaaro socotaa wiila lacaayeen, waxaa la wiila dhagax ku ayaa la yidhi waddanka idinma baahnin. Waa iyagoo qayli ayaa la yidhi qaylada nooga daaya magaalada. Xabad bay ku saydheen. Wixii dhacweynu isla ogeyn, magaalada iyo dadka oo dhan baa kacay, dad baa la laayey. Laba qof ay xabad ku dhacday, 14na dhaawac bay noqdeen. Magaalada waa laga saaray, dhagax baa lagaga saaray sidii Laascaano. Ciidankii Liyu Booliska erge u tageen. Ciidankii Liyu Booliska amar waxay ku bixiyeen in ciidamada Itoobiya ayna soo geli karin magaalada. Iyagaa dadka u yimid, iyagaa dadkiina ya dadkiina Liyu Booliska iyaga isdhex galeen. Wiilashanada waxaan doonaan isku qabnay, iyagaa nala joogeen, na dhaafay lahaayeen. Fikirkaan aaminsan aan idiin sheego, xaafadannada waan ku wareeray, reerkanaga waan ku wareeray, ya reerkanaga waan ku wareeray. Reasonkaan ugu wareeray maxaa weeye? Macnuhu dadka bini aadamka Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaaye. Ya waxaan ugu wareeray dadkanaga, ma taqaanaa, wanaag iyo xumaan dadku waxbay isku raacaan, midnimadu waa muqadas. Oona lafaa dagaalamaysay, siqiir iyo kibiir, mid sheegahaya, mid dilahaya, mid Liyu Booliisa, mid jaajuusahaya yaad ahaydeen. Idinkaa baabiiyey. In badanoo idinka mida oo ina Cagjar ugu horreeya waxay dhahaan ONLF maxay qabatay? Waa marka dan la leeyahay. Ogow, caqliga marka uu shaqaynayo qofka bini aadamkaana caqliga Ilaahay siiyey, integration wax la yidhahdaa jira. Beesha caalamka waa sida Falastiin dhulkeeda lagu mulkiyey. Nabadgelyaa dhacaysa, dhulka waa la soo degahayaa. Saaka maxaa Qabdaare degan? Reer Qabdaare waxaan idin dhaafay waxa la wixii Axmaara iyo wixii guryaha deganaa oo dhan magaalada way ka saareen. Axmaaradii oo dhan qof guriga isku xidhay iyo qof xidhiya ciidanka gala bay noqdeen. Dadka la keenay ee nabadgelyada ku imanaya ONLF intay joogtay ma imanaya dadka integration dhici karay maya. Qof Itoobiyana kuma soo dhiirin karay waddanka, war zone bay ahayd. Saakana maxay tahay? Sida Maraykanka loogu soo tahriibayo in loogu soo tahriibiyo Qabdaariyo, Goday iyo Dhagax Buur. What's the next 10 years? We are minority, we are minority. Minority markaan noqono, Etoobiyanimadaan ogolaanaynaa, hayinkaan ogolaanaynaa. Hadda ogaada, intii uu dagaal socday Etoobiya ay ina haysatay dhaqanka inaynu isdhexgallo Etoobiya waxaa diidanaa xabadda dhacaysa oo dadkeennu uu ceeba u arkayay. Laakiin markaynu beri isdhexgallay ee 10 million ay dhex degto, integration, isdhexgal, gabdhaheenay guursanayaan Axmaaro yar yar oo gabdhuhu dhaleen, innagaa naagay Axmaarada qurunka ah guursanayna, kaysku waa dhammaanaya. War next 10 years ii qabta, 2023 weeye, 2032 jawaab kalaan idinka sugaya haddii Alla idmo. 32 jawaab kalaan sugayna haddii Alla idmo. Ogaadaya ya ONLF wax ay qabanaysa maalinkaas ogaan doontaa. Hadda ninku inta uu dhulkiisa ilaashanayo cadhana uu qaba lagama adkaanin. Ogow, hal qof oo Etoobiyaana oo ganacsi maalinkii ONLF ay baxday baa ugu dambeysay. Waddankeena way ka guureen, guryihiina waa laga xaraashtay. Maantana way soo dayeen canjaaradii qurunka lahayd iyo daasadii yareed ee dhilooyinku dhigan jiray baa bannaanka yaalla. AIDS baa yaalla, integration iyo isdhexgal baa yaalla. Shaqadii dadku u qaban lahaa oo dhan bay qabtaan, which is kind of bullshit. Wiilka waddanka u dhashay aduu shaxad kusoo doonanaya, midna Maqale iyo wuxuu uga soo shaxa tegaya iyo Gondar buu ka soo tegaya oo shaqo ka soo doonanaya oo shaqadiisu qabanaya. Shaqa sharaf leh. Ninka wax baryaa ceebaysan ee wax shaxaada, laakiin midka shaqaysa Ilahu musqul baad qodid ee sharaf buu leeyahay adduunka. Ya anuu dadka aaminsan baanahay, ama igu diida ama ha igu yeelin. 1994 baa igu dambaysay Etoobiya inta ay joogto in qof la dilo, in lagu bahdilo, inaad calaacasho, in qof gabadh la kufsado lama waayayo, because saddex qodob baynu isku diidannahay.
Dhaqan baan isku diidannahay, diin baan isku diidannahay, dad ah dal baan isku haysanaa. Saddexdaa qodob baa waxay kalifayaan in aynaan Etoobiya iyo inagu intooda kale oo dhan iska keena xigaan, maca Canfarta, kuwa islaamka sheeganaya xitaa. Intaa macnaa haddii kuu samey weyda, aday kuu taallaa. Waxaad u baahan tahay dib inaad u dhalato. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Laascaano. Qolada Hartiga hal baan dhihi, qolada Hartiga hal baan dhihi. Adeerayaal Hartiow, anu horta waan ku cabaysannahay haddaan ogaadana dagaal kuma jiro, laakiin hal baan idin dhihi lahaa. Nimankaa Dhulbaantay intii ay joogeen meesha ee keligood ay dagaalamahayeen, Iidoor dharbaaxana waa ku dhacaysa, waana laga adkaaday, iyagoo inay qaxaanba taageero xabadda socoto baa timaadeen. Wax walba dib bay u dhaceen. Ma garanayo ma ciidankiini baa ka daray, ma garanayo. Waad ku cebaysantihiin Gooja Cadde, waa inay soo afjaranto. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, ma Baytulaxamtii Falastiinta, adeer macaane? Ya ma Baytulmaqdis baa meeshu, adeer macaane? Ma aana garanin meesha qoladiina Harti, ma aana fahmin. Laakiin waxaan hayaa garaadadu Garowa shalayna waa kuwii joogay, howlo badan inay hayaan. Qoladiina reer Puntland siyaasiyiin baa tihiin oo horta dhibkiina waad qarsataan. Anugu carabka ku dhufan mahayo, laakiin waxyaalaha garaadadu ay idinku yimaadeen korka igala socdo oo ilan innaga isoge sheegi maayo, cadow badan baynu leenahay. Haddii aydan xallinin oo aydan hawshaa wax ka qabanin, wallaahi bilaahi tollaahi halal baan bannaanka u keeni doonaa haddii Alla ya hawsha garaadada ay u yimaadeen waynu isla soconnaa. Reer Puntland, oo haddaydaan xallinin oo idinku aydaan isku laabanin oo hawlaha aydaan wax ku qabanin, bannaankaan keeni doonaa haddii Alla idmo. Cadowgeenuna inaga faa'iidaysto. Intaana idinkaan idinkaga gudbahayaa. Iidoor hal baan dhihi. Nin baa waxaa la yidhi wuu indhabeelay adduunka markii uu yimaade, markii aragti ugu dambaysay, wixii uu arkay ugu dambeeyey bakaylu ahaa. Wixii la sheego wuxuu dhihi, "War bakayle seebuu ka yahay? Bakayle seebuu ka yahay?" Qofka bini aadamka isagoo hurda wuu riyoon karaa. Asid ilay wuxuu yidhi haddaba sii daa, ma sii daynhaye, waan soo reebanaya, waxyaalo badan baan ilaalinayaa. Qolada idoorka riyo maalmeed bay ku jiraan, riyo maalmeed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maxkamad in laga furay waddanka Maraykanka, maxkamadda weliba hay'adaha internationalka ah inay weliba hawsha wadaan. Muuse iyo ragga la socda oo ina Kaahin ugu horreeya inay maxkamad iman doonaan, iyaga oo jeebaysanna Heeg la keeni doono. Taasaan idin ballan qaadahaya. Waxaan idin ballan qaadayaa US$3.9 billion oo magdhow ah in loo haysta Muuse Biixi iyo reerkiisa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in iyagana la xidhi doono, wuxuudana friis laga dhigi doono. Taas waa qodob, waa arrimaha dibadda. Waxaa kale oo jirta, idoorku waa laba qolo. Qolo waa laga adkaaday oo wadnaha laga garaacay oo qoladii Garxajiska ahayd weeye. Waxay ku dabagabanayaan Dhulbaantaha, geerida ma ay oggolaa. Haddii ay rag yihiin Garxajisku, waxay sheeganayaan ay rag yihiin. 1994 baa inta laysugu tegay dhebiga loo qoray. Wax alla wuxuu awoodaya maanta dhebiga loo qoray oo la burburiyey may ka faa'iidaystaan oo xukunka qabtaan? Garxajis oo hadalkaa iga qaata. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan oo xukunka laandheeraha aad sheeganaysaan aad ku qabsan weydaan Soomaaliya, Somaliland, taariikhda intaad noolashiin qabsan maysaa. Waana dhinacigaal xukunka dastuurka wuxuu ku qoray dhigay weeye. Ya wallaahi haddaydan qabsanin saaka waad ka cabsanayseen inta tiknikada ee Dhulmaanta cunay baad ka cabsanayseen, soo maaha? Intii waa laydinka qabtay. Xukunka qabsada, abiilla cadaab iyo guyaa guntu dhashay. Xukunka qabsada. Ninkan caytam ayaan soo qabtay Yusuf Axmed Cabdullaahi ninka la yidhahdo, bal qabso. Axmed Cabdullaahi ninka la yidhahdo, bal soo qabso. Waad caytamaysaa, nin caytama ayaa tahaye. Anigu waanu kula hadlin, nin ragaa tahaye. Soo qabso, kaamarada iga codso, bal kaamarada iga codso haddaad nin tahay, kaamarada iga codso. Axmed Xasan ninka la yidhahda caytamahayow, ya wuxuu yidhi waad suuroonaysaa sida naagaha dhilooyinka ah. Taa macnaheedu waxaa weeye inay hooyadaa dhilo ahayd, because adaa haddii aad adigu dhilooyin sheegtay adigaa ka soo farcamay, soo maaha? Ya Nin raga qoodhi xeraala baa dhilooyin ku sheegtay. Adeer macaane, sida Ilaahay ii sameeyey haddii aad adiga ku dhibayso laandheeranimada iyo gobonnimada iyo qabku waa qofka bini aadamka wuxuu Ilaahay u sameeyey. Intaasaan u dhashay ya sida Ilaahay ii sameeyey inaan u suuranayo oon sidii naag dhilla ah aad igu tilmaantay hadday tahay, that means meesha aad ka soo baxday iyo adiga iyo dhaqankaaga dhilla annagu ma ana arag wax la yidhahda, weliganna ma ana arag xitaa. Adaa isirule baan u malaynayaa, laakiin nin raga matid. Soo qabsaan ku dhiila haddaad qabsanayso. Ma qabsan kartid, ma hadli kartid. Waxaa ila quma baalkii tiboni miyuu ahaa ee haweenku ay isticmaali jireen inaad qaadataa ila quman marka aad languageka noocaa isticmaalayso. Anyway, get lost. Ya waxaan arkahayay idoorkii oo habaartamahaya oo Ilaahay inuu qiyaamo ku rido oo inaga soo qabto Garaad Jaamac ya inaga soo qabto bay dhaheen. Ha karaamo seerina, habaar laygu kari waaye. Daalin baa tahay, reer araarsaa tahay, dabareer daba dhiibataa tahay, markhaatiyaalna way lahayd. Habaarkaaga Garaad Jaamac iyo adiga kee la aqbalay abaan malay ninkaa daaciga ayniga ee toddobada madaxood ka jawaabahaya. Ya kiineba ducadiisa la aqbali baad malay. Maxaa sunnad ku leedahay? Daalin baa tahay. Haddaad dhimatana maanta qoladii la yidhi maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga inaad ku dhimato waa diiniyan weeye Dhulmaanta. Adiguna maxaa tahay? Daalin baa tahay. Markaad aragtay biixiyaha iyo cumacumaanta ilmihiinni isagoo dhurwaagu feefeenan haya la arkay ya. Laakiin ballan waxaan kaaga qaadaya uu soo afjarmaya dagaalku haddii Alla idmo. Waxaan u sheegayaa qolada Garxajis in uu jiro heshiis hoose oo Xasan Sheekh uu la gelahayo oo kula gorgortamahayo maamul goboleed in uu madaxweyne ka noqdo Muuse Bixi. Haddaad ogey Garxajisow, kaca ya. Maxaa laga qaban karaa, adeer macaane? War waan idin yaan soo qabtaa? Wax soo qabasho u baahan ma idinku jiraa? Qolyahan idoorka caytabahay ma hadli kartaan? Rag ma tihiin? Ma doodi kartaan? Xiniyihiina bannaanka ma dhigan kartaan idinkoon caytamin? Ma samayn kartaan arrinta? Maya. Ya waxaan warayaa inuu Absamo u dirsaday erge uu yidhi, ilmaarayaalow, maanta idinkaan isoo idin hoos naallaa iyo doorow ee Dhulbaanto nooga ergeeya. Odayaashaasa waxay ku dheheen, mataqaanaa, dagaalka inaanaa gelaynin waadna tigsateen soo maaha lagu yidhi. Dagaalka inaanaa ku jirin baad ogaateen. Marka inaadna dhahdaan hadalka xaq baad noogu leedihiin, annagu idinkama ergeynayno Dhulbaante, dagaalkana waa ku jiraa baa lagu yidhi, waana gelaynaa haddii naloo baahdo, saacadda Dhulbaantana dalbadaanu sugaynaaba. Jawaabtii la siiyey saasay ahayd. Laakiin Muuse oo raalligelin baan ku siiyey, ina Cagjarow, raalligelin baan ku siiyey, Absamaan maanta hoos naallaa, cagahaynaan fadhinaa, ilmaada rayaalow dhaqaata oo annagu yaanu nahay talow. Dhulbaantiyo Absamaha laftigiisa ogaadeen inay isku hooyan yihiin maba ogo, Daaroodka iska xigaan. Ya annaga wariga idoorka waxa war waa wareersan yihiin, waa wareereen. Ya war ma nin waxaad aragtay u ergeynayaa ninkii walaalkii ahaa isayeen ugu ergeynayo aan dila walaalka oo dhulkiisa qaata iga ergeele. Ya adeer, yaa soo qabtaa marka? Idoorka waa baqayo, ma ogole. Yaan soo qabtaa? Ninka kaamarada soo codsan, ninkii qabasho rabo. Yaan soo qabtaa? Aasiyay soo qabso, Aasiyay. Idoorka waxaaba la ogaadayba inuuna isku qolob ahayn oo dhaladba ahayne. Alle taariikhdiina waa laga sheekeynaya balsuga. Aasiya soo qabso, Aasiya qalasadad soo qabso, reer Calaas Caano, reer Xudun. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aasiya, kor u hadal maanta. Waa maxay? Waad hadli laadahay.
Inaad ima maqashid miya?
Sug hadda, sug, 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 anaa wax habeynaya, sug andaarta alaab.
May maqashaa?
Halo.
Iisu mar labadan soo qabtay. Aasiyay. Halo.
Halo.
Hadda lagu maqlaa.
Dee anigu waan ku maqlayay, adaan maqlaynin. Bal waran.
Ilaa xamdigee, siidaa siidaa. Iidoorku isku qolaan nahay bay naleeyihiin. Bal taariikhaha adaa hayee, bal iidoor u abtiri.
Iidoor dhilo iyo khaniis bay ku caytabaan. Hadalkooda waa dhilo iyo khaniis, moogta.
Haye.
Dee waa reer marku ku ciisa weliga hadda kahor kuu sheegay, qorosow kuma dhihin. Marka afka kula soo galaan soo dhigsow kuma dhihin.
Reer muu ku kiciyaa?
Reer burku ku baa la yidhahdaa, reer burku ku. Iyagaa walaalahayn bay dad walaalaa rabaan haddana inay isku diraan.
Si fiican. Murku marka kaca aan ku kariya ma kari kartaa baan carruurtinimadeeda maqli jiray.
Maxaa tiri?
Berigaan carruurta ahay googa xagal leh, murkukuc marka kaca aan ku kariya ma kari kartaa baan ma garan.
Haa, waxaasay ku caytabaan nafta hayso oo markaasay waxay rabaan, mataqaanaa, inay dadka yacni wax weydiistaan, erga soo dirsadaan, calaacalaan, haddana way caytamayaan. Ilaa maalin la caytamayaa la dhalay, moogta.
Si fiican.
Hadda waxa cay soo qorayaan waa ujeeday ayaga nin iyo naag waxoodu waa un cay. I don't know waxa cudurkaa wuxuu yahay, ma garanayo.
Inaadana dee kuwii u waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa ee suldaamada sheeganayay yaaba miidiyaa la taganoo 90 jiro oo tinu madoobayn baaba caytamhaya kuwa yararkaasoo kuwa uuna cashirkooda qaadan maayaan.
War way ku faanaan cayda. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, wallahi inaan ku caayi dee, wallahi wax iga cay badani ma jiro, wallahi inaan ku caayi. Wayba kugu hanjabayaan, soo ma ogid?
Haye.
Taasay dhahaan markaad isqabataan, wuxuu ku odhanayaa nin iyo naag, wallahi inaan ku caayi, wallahi cayda koob baan u sitaa, wallahi inaan ku caayi, wayba dhahaanbo.
Hay, waadha walle walle dhaqan baa lagu kala tegey walle ya reerkii.
Abtirsiyadooda Facebooka soo dhigo.
Aan
Aniga kuu qoray, maxaa saad u hilmaantay? Iidoor walaalo maaha.
Maya, maana.
Dirna maaha, irirna maaha, iyagaanba walaal ahayn, waxba wadaagin, soo ma garanaysa?
Hay.
Dee waa murku kuciyo, marka kaciyo, marwadle iyo hashaar, mara dheere, hahaay, geed kore ka soo degay, dooxa seexde ya.
Walle waa taqaanaa walle abtirkooda walle.
Walla hadda wallahi dacayad baad u qabtaa. Ilaah baa igu og, anaa nin ku abtirsanaya kuu soo diraya, nin habar yoonisa oo ku abtirsanaya anigaa haya oo kuu soo diraya. Wallahi anaa masajaga kuu soo dhigaya.
Ii soo dir, anaa soo dhigaye. Walle inayna kuwan kolley Soomaali inayna.
War iidoor dowlad noqon ma, weligiina ma noqon, noqonna maayo. Iidoor hadday run sheegayaan oo caqli leeyihiin oo in yaroo xishooda leeyihiin, 30kan abtirsiiyo hal mid ha ka qaataan, hal mid, hal xabo ha ka qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay. Mid ii doonaa soo qabanaya iisug hadday ogolaadaan.
Haye.
Ma ogole, anaa oge, ma ogolaanayaane. Cali Saalax soo qabso. Cali Saalax ninka la yidhaahdo, Cali Saalax. Waa jaray ninkaas Cali Saalax. War Cali Saalax maa qabsatid? Cali Saalax ninka la yidhaahdo ee kaamirada iga codsado qabso. Okay, waa qabsan waaye. Liibaan Saciid ninka la yidhahdo qabso. Liibaan Saciid, Liibaan Saciid ninka la yidhaahdo qabso. Liibaan Saciid waalid waa ku jawaas jiray teleefonkaagu.
Okay, nin idoora soo codsado calankoodii watee. Kaameradana waa in laga arko. Anuu ragga ma ogoli inuu isqariyo arrintaa, ogow. Qabsana Cabdi Doore ninka la yidhaahdo. Salaamu calaykum. War maxaa kugu dhacay? Ninka waan maqli waayey. Aan ma hadlahayo, I don't know wax ka khaldan. Okay. Maxamed Amiin ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Amiin ninka la yidhaahdo. Maxamed Amiin oo qabso, Maxamed Amiin. Dee soo qabaad wada leedin, baalkiina ma qabsanaysaa seen idin dhahaa marka anugu adar macalin. Adar ma qabsanaysaan, waxba hay codsanina dee qofaan soo qofka aniga ila hadlaya waa inuu muuqdo, adeer macaane. Qofka aniga ila hadlahaya, Cabdiraxmaan Xasan ninka la yidhaahdo qabso. Nin aniga isqarinaya ma ogoli, waan kugu jaraya haddaad isqarisa. Haddaba la soco. Cabdiraxmaan Xasan oo qabso. Cabdiraxmaan Xasan waa jartay. Okay, I can't help you. Marka maxaan ku samayn karaa? Maxamed Kamaal ninka la yidhaahdo bal qabso. Maxamed Kamaal, magacaw fara badanaa. Maxamed Kamaal oo qabso. Maxamed Kamaal. Aniga dadka fulaysan ma arag. Soo qabay ku dhihi oo wada calankii wata, markaasi haddana kuwa hoosta kaa dhowri. War xiniyaa laydinka qaadaya, rag baa tiina hadla. War waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Laascaano way foolanaysaa, waan sugaynaa waqtigeeda haddii aan leedmo. Maraynu si fiican uga hadli doonaa soo socota. Waxaa weeye saas inoo tahay haddii aan laydmo. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamahayaa. Maryama Kaasim waxay tiri Cali Shire inaadeeru naga wareeji. De waxba ma dhibin. Horta waa inaan adariskaaga helo, adariskaaga aan helo. Inaadeeru naga wareeji bay tiri Maryama Cali Shire. Waxaan soo qabta waan laahay, waan idin fasaxayaa. Khaliif Sulmaan, maya, masanjirka iga soo wicin, masanjirka waan tuuray in adeer. Halkanaan kaa soo qabanayaa. Ninkaa ile masanjirka makaa soo wacayow. Halkan kada koosaar garo ha loo wada joogaadeen, halkanaaba diyaar ku ahay. Ya Axmed Saciid oo qabso. Axmed Saciid waa qof ku dhaca waa laleeyahay baalkii maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa kuu salaamaya ayaalo.
Waa kaa qaaday, laakiin qarsoodiga ma ogolin de. Waan sheegay inaad notiiskayga waad maqlaysa. Aniga nin isqarinaya lama hadlo.
Wala
Dhaqankayga ka mid maaha.
Haye, aniguna ma rabo inaad erow kaameerada iyo waxaas, ma garat.
Si fiican. Maxaa?
Marinada shacabkaaga umaa ka mid ahay, ninku taageero baan ahay, korkaasaan kaala socdaa. Kulle hadda doodii iyo waxa weeye mataqaanaa ra'yi ururintii waan dhegeysanayey. Wax intaa hadda anigu aan ku darayo ma jirto, hadal adaa dhameeyey, ma garat. Waxa kale meelaha kasoo qaqabsanaya waxay rabaan iska sheegaya, waxba aniga ma gelin, kulli kana dabatagi maayo, ma garat.
Si fiican, si fiican. Maya, waxaad samaysaa si aan sharcigu iga jabin haddii aan la idmo, haddaan isku gurubnahay ayar baakinikan.
Haa, isku group baan nahay, isku group baan nahay.
Asalaamu calaykum.
Idejinaar, idejinar.
Okay. Khaalid Suleymaan, Khaalid Suleymaan, Khaalid Suleymaan oo qabso. Khaalid Suleymaan oo qabso. Masanjarka markaa dhow baan iska wici doonaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabadh baa, gabdhuhu hadday isqariyaan waan ogolahay.
Inaadeer waa gabadh, waan ku salaamayaa marka hore, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Warkaagu waa iga horreeyey, laakiin intii aan kula joogay ayaan fahmay ujeeddadaada.
Marka waxa weeyaan, anigu hal qodob baa qoraalkana waan ku soo qoray, hal qodob keliya ayaan usoo galay. Waxaad ka hadlaysay Garxajisow dagaalka soo galo oo waa ka walaal Garxajis, adiguna social mediaha waad ku jirtaa, nin waayo araga oo siyaasadda wax badan ka og baa tahay. Reerka Garxajis la yidhaahdaa, inaadeer, Muuse ayay kursiga ka riixanayaane, Soomaali weynta iyo maxay aheeday iyo midnimo dad shaqo ku leh ma aha. Waa dad Muuse ka hoos gala. Muuse baawarkiisa ayay Soomaali weynta iyo midnimada ay sheegtaan ay ka hoos galaan. Run baan kuu sheegayaa.
Waa ka hadlay.
Wuu idhaafay hadalku. Anigu dee intaan kuu sheegay dee already waabaan kugu idhi, in yar baan kula joogaan kugu idhi. Marka walaalo, horta waxa weeyaan midnimadani waa baawirka hoosgelid. Muusey kaga cararayaan xabaddiisa iyo dagaalkiisa iyo qabashadiisa. Marka iyaga ayaa maxay ahayd gooni goosatada iyo cuqdada iyo adayga iyo maxay ahaydtay Soomaali nacaybka iyagaa kaga daran, been kuu sheegi maayo. Marka waxa weeye walaalo, waa boor isku qarin. Horta dadka yaan taa lagu khaldin. Anigu waxaan la yaabaa dad badan oo iska jibooda oo yidhaahda Garxajis Garxajis baa Soomaali weyna. Ma aha. Qofku markuu geedu cuskado waayo, meel aanu rabin buu cuskadaa oo uu dhibaatada isyidhaahdaa kaga badbaad. Taana waxa caddaynaysa inaadeer runtii siyaasiyiintooda bal eeg siday u hadlaan, bal hadalkooda dhadhami. Waa kuwa ugu xun. Ninka la yidhaahdo waxa isa soo taagay, anigu Faysal waxbaba kama qoro. Faysal waa nin xun oo nacayb ka buuxo oo isaga hadalkiisu waxa weeyaan Soomaali oo dhan ayaa maaragtay miisaan kafadu u saaran yahay. Laakiin ninkan abeesada ah ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo dadka way ugu jecel yihiin. Waa ninkay ku salliyaan Garxajis, run baan kuu sheegayaa. Waa ninkay kursiga la rabaan. Ninkaasina waa ninka ugu xun wallaahi. Labadaas isaga iyo Muuse hadday noqoto, Muuse ayaa annaga noo fiican haddaanu Harti Waqooyinahay, because Muuse si bareera ayuu noola dagaalamay, si bareera oo yani soo Daarood nacayba ayuu noo muujiyey. Waana arrin fiican qofku waxa weeyaan inuu bareerihiisa caddaysto. Laakiin ninka aamusan ee khabiidka ah ee la taliyaashiisa iyo maxay ahaydtay dadka taageersanina ay ku taageersan yihiin 100% waa Cabdiraxmaan Ciro.
Ka xun baaba kuleeyahayba.
Maya, waa Cabdiraxmaan Ciro baan ku idhi. Kulligood way ku salliyaan, kulligood Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Way ogyihiin Faysal inuu waalan yahay oo sirahooda bannaanka keenay oo maxay ahaydtay macno weyn aanu lahayn. Faysal way necab yihiin, Faysal way ka xanqarsadaan. Laakiin ninka khabiidka ah ee yacni gala maxay ahaydtay mishinada dhiga ee isnabaya ee walaalayaalow walaalayaalowda haya waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta taa ha ogaadaan Harti weyne, ha ogaadaan, oo weliba Harti Waqooyi ha ogaadaan. Markaa inaadeer waxa weeyaan annagu Muuse waanu ammaanaynaa, wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan waxa la yidhi libaax maxay kaciye iyo ka aamusan keebaa daran. Mahmaha Soomaalida waa laygaga fiican yahay anige. Marka walaal, annaga wuu noo caddaystay nin yidhi iska kaay celina ama ka gabatay ama ka carartay ama iska celisay.
Maqoladan ma reer Sool baa tahay mise waxaa tahay adigu reer Sanaag? Si aan kuu ogaado su'aalahan rabaa kaa weydiiyo. Sanaag baa su'aal uga baana.
Anigu walaal waxaan ahay reer Sanaag baan ahay, Warsangeli baan ahay.
Tahay dabankii baad soo gashay. Suldaankii Warsangeli xaguu jiraa?
Walaalo, suldaankii Warsangeli horgal buu naga noqday, in dhoweydba horgal buu ahaa. Marka halkaasaan kaga
Aad baa umahadsan tahay.
Ha, marka inaan intaa dhaafiyo ma rabo, laakiin waxa Ilaahay mahadiya ayaanlow oo aan kugu bishaaraynaya, wax fara ugu jira horgalkaas ma jiro. Odayaashii iyo cuqaashii iyo shacabkii baa sidii daadka jiidhay.
Waanaad aragtay taa, waanaad dareemaysaa.
Dadkii ugu horreeyey ee yimaaday ahaayeen baa Laascaano. Aad
Warku halkaasuu ku dhan yahay isagoo kooban. Guulayso inaadeer, waad mahadsantahay. Dadkana baraaruji, cayduna reeban inaadeer. Anigu ma jecli cayda oo waxa weeyaan inaad maxay aheetay la caytamo oo weliba si xun loo caytamo ma jecelin, waayo waxa weeyaan dad sharaf iyo xushmad iyo ixtiraam lagu soo tarbiyadeeyey baynu nahay. Qofka caytamaa waa qof aan isku kalsoonayn, ma fahantay? Marka aad iyo aad arrintaana walaalo aad baan ka hadal oo hadalkaagu waa xabad, waa ka daran yahay. Laakiin talabaad mid kalena waan ku odhanaya, inaadeerow, ninka khadka kuu soo gala waa inuu kamaradda sidaa aduu wejigaaga usoo dhigtay usoo dhigaa. Gabdhaha u cudurdaar, gabdhaha kamaradda.
Ninku hadduu isqariyo ma la hadlo.
Absolutely. Nimankan ku caayaya ee cararaya ee gudcurka soo galaya waa dad aan waxba islahayn, waa dad baqaya, waa dad aan isku kalsoonayn. Taasna ha ka labalagoodin, ha ka labalagoodin.
Aad baan ku salaamaya, hayeen adeer, haye.
Wala aad baan ku salaamay wala. Asalaamu calaykum.
Okay. Al bini aadan baan hadal xun laga daynin. War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa xiniyahaya oo nin ah, nin Yuusuf Alhursey, Yuusuf Alhursey oo qabso. Waad maqlayseen baan u malay, sharcigayga inaad ogtahaan u malayn. Yuusuf Alhursey nin bannaanka iskeena waa jeceliya oo ila dooda oo hadla oo waxa ku jira bannaanka keena. War salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sharcigayga soomada dhegaysanayni inuuna ku jirin nin isqariya inaana la hadlin.
Warin adeerniyow, sharcigaas meel baan dhegeysan weligeena, maanta bay u ka horeysaba. Iminka gabadh baan dhegeysanaya halkaa ka hadlaysay. Marka dee mawduucaad ka hadlaysa horta waa maxay inaadeen?
Mawduucu wuu ii dambaynayaa. Sharciga ha jebinin, bannaanka inaad timaado oo la soo qabso, maalmo i dhegayso, sharciga fahan. Anuu nin aan wejigiisa bannaanka keenin oo isqariyay sidaydaba su'aal ma weydiiya, ma garata?
Haye.
Meeshantada idoorku way ka cabsadaan kaamerada, way ii gabadaan, ma garata? Marka ma ogoliya aniga dhulkafka layma soo duuban kara, nin ilaagima siri karo. Waa ku salaamahaya anigoo aad ku ixtiraamahaya. Sharciga inaan jabiyo oon adigana ku oggolaado, qof kalena aan diidana waa khalad, mar garad.
Wallahi in adeer anigu waxaad mawduucaad ka hadlayso, laakiin inantaasumaan dhegeystay. Inantana waxaa baan u malaynaya inan Muuse Biixi u hiilinayso oo ma garanaysaa sidee u hadlaysay.
Maya, maya.
Codkeeda.
Maya, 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 maya.
Heegaa baan Inan heegaa baan moodayo dee, waayo way nagu dhishay oo annagii bay nagu dhishay.
Maya, maya. Nugumayna dhiline, labada nina idoor inayna isdhaamin oo labadooduba cuqdadaysan yihiin bay sheegtay. Aad baan kuu salaamayaa naader. Wax khalada gabadh mayna samaynin, gabadh qiiraysan oo tol ah oo hawsheedu socotay ahayd. Siyaasadduna sidaa waa u shaqaysaa oo qofka compare marka ama isbarbardhig la samaynaya labada qof, qofku uu ka hadli karaa. Marka qof walba garashadii un weeye. Aad baan kuu salaamayaa naader. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Okay, sharcigii baan ninkaa ku qaaday, maxkamaddii baan ku fuliyey, maxkamaddii Al-Shabaab. Okay, war yaa soo qabtaa? Carwa kaase aniga waa ninkii dhahaa car car idoorku kuma dhiiradaan ya. Ya. War maxaa ku qoran? Dhashii dhigyo miyaa? Dhashii dhigyo, bal soo qabso. Dhashii dhigyow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adeer, horta wejiga soo saar.
Wejiga halka kamarada laga taaban, kamaradii baa isoo saari laaye. Wallahi inay kamarad wallahi ma muuqato. Marka waxbaa laga bedelaan u malaynaya.
Inaad bedeshaba uma baahnide, mar haddaad qabatay baalka inaad kaamarada isku aadiso baad u baahantay. Taleefonka isku aadi, wax kale uma baahnide.
Anigaa wado layga tahay inaanu hortaydaabu yaalaaba.
Haye, dhawaday, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Haye, waxaa ma aha anigu ninkii kamarada aan ku arko oo sidaydoo kale bannaankaas dhigta oo aan doodi karro oo laysku kaana dhegaysto oo kala xaajo qaadanaan u baahnahay. War waa idin salaamahayaa. Xiniyaa diiday waxay ku soo dhacaa Santar Cali, Cantar Cali miya? War ma Cantar Cali? Cantar Cali oo bal qabso balukaadii hadda nin baa xiniya iska baadhay. Cantar Cali ow. Wuxuu yidhi saaxiib waan soo qabsan hayaa, waan xanuunsanahay. Okay, Deeqow, soo qabsa haddaad xanuunsanayso. Waa adiga waa ku aqaanaa dee, waa xanuunsanhayaa baa tiri. Anugu nin xanuunsanaya bannaanka iskaan dhihi maaye. Deeqow, qabso. Deeq Sheekh, waad go'day adiguna. Okay, Cantarna waa qabsan waayey, Cantarna waa qabsan waayey. Sucaad Jaamac, Maxamed Cabsiye, war waa idin salaamaya. Wax qabsada waa lalayahay. Inahaasaan idinkaga tegi doonaa haddii Allah idamo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Biiriye, Maxamed Biiriye, bal qabso. Balkaa horta aan ku fiiriyey isu ninkaa. Maxamed Biiriye, Maxamed Biiriye waa jaray. Waa idin salaamaya uno. Salaamaad min kulli aafaat.